Describing, tilmaamidda. Describing, tilmaamid. Describe, tilmaan. Describe me, ii tilmaan, how the situation is, xaaladda siday tahay ii tilmaan. Markaa rabtid qofkaas wax inuu ku tilmaamo sida ay wax yihiin baa waxaa leedahay describe. Describing, tilmaamidda, your home, gurigaaga, and bedroom, iyo qolka jiifka. Bedroom, qolka jiifka. Bedroom, qolka jiifka. How many rooms, meeqa qol, are there, ayaa jira, in your house, gurigaaga? How many rooms, meeqa qol, are there, ayaa jira, in your house, gurigaaga? There are, waxaa jira, six rooms, lix qol. A living room, qolka fadhiga. Living room, qolka fadhiga. Two bedrooms, laba qol jiif ah. Two bedrooms, laba qol jiif ah. A bathroom, musqusha qabayska. A bathroom, qolka qabayska, qolka musqusha laga wadaa. And a kitchen, iyo jiko. And a kitchen, iyo jiko. Which floor, dabaqee? Which floor, dabaqee, is your bedroom on? Is your bedroom, ayaa qolka jiifkaagu, on, ku yaala? Which floor, dabaqee? Which floor, dabaqee, is your bedroom, qolkaaga jiifku, on, oo ku yaala? My bedroom, qolka jiifkayga, is on, wuxuu ku yaalaa, the first floor, dabaqa koobaad. Is on, wuxuu ku yaalaa, the first floor, dabaqa koobaad, of a three story house, guri saddex dabaq ka kooban. Story, dabaq. Story, story, markii ay r e y ay u dambeyso waa dabaq. Waxay la mid tahay floor. Three story house, guri saddex dabaq ka kooban. Markaa isticmaalayso gurigan intaasoo dabaq oo ka kooban yahay, tirada ayaa ka bacdi dabaqa waxaad leedahay story ayaa loo isticmaalaa. Three story house, guri saddex dabaq ka kooban. Is it big or small? Guri weyn miya mise waa guri yar? Is it big or small? Guri weyn miya mase waa guri yar? It is not, ma ahan, very spacious. Spacious, waasaca. Very spacious, aad waasaca. It's not, ma aha, very spacious, mid aad waasaco ah ma aha, mid aad u ballaaran ma aha. It's not very spacious, spacious room, spacious house, guri aad waasico ah ama guri aad. Just enough, keliya wuu ku filan yahay. Just, keliya, enough, wuxuu ku filan yahay, to, in la dhigo, necessary furniture. To put in, in la dhigto, necessary furniture, qalabka ama maacuunta laga maarmaanka ah. Just enough, keliya wuxuu ku filan yahay, to put, in la dhigto, necessary furniture, necessary, laga maarmaanka ah, furniture, alaabta laga maarmaanka ah in lasoo dhigto. What furniture, what furniture, maacuun noocee ama alaab noocee ah, does your bedroom, ayaa qolkaaga jiifku, contain, ka kooban yahay ama ku jirta? What furniture, maacuuntee ama qalabkee, does your bedroom, qolka jiifkaagu, contain, uu ka kooban yahay? It contains, waxay ka kooban tahay, a bed, sariir, a desk, miis, and clothing closet, and clothing closet, armaajada dharka. Armaajada, closet, armaajo wey, clothing, dhar. It contains, waxay ka kooban tahay, a bed, sariir, a desk, miis, and clothing closet, iyo armaajada dharka ayay ka kooban tahay. Do you share, miyaad la wadaagtaa? Do you share, miyaad la wadaagtaa, your room, qolkaaga, with anyone else, qof kale? With anyone, qof, else, kale. Do you share, miyaad wadaagtaan, your room, qolkaaga, with anyone, qof, else, kale? Qol kale miyaad isla seexataan oo isla degantihiin? Yes, haa. I share, waxaan la wadaagaa, with my sisters, abaayaashayda, but, laakiin, my brothers, Walaalahayga ama abooyaashaydu, have waxay leeyihiin, their own private room, qolkooda gaarka ah ayay leeyihiin. Qolkooda u qaaska ah oo gaarka ayay leeyihiin. Their own gaarka ah, private gaar ah, their own u qaas ah, private gaar ah, room qolkooda gaarka ayay leeyihiin oo iyaga u gaarka.